Waxaa maanta dhici doona sagaal kulan oo Champions League ayaa dhici doona. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan soo qaato kooxaha Slavia Prague iyo Arsenal oo wada cayaari doona, PSG iyo Bayern Munich oo wada cayaari doona, Liverpool oo martigeli doonto kooxda Real Madrid. Saddexdaas ayaan rabaa inaan soo qaato. Haddii aan ku hormaro kooxda Arsenal iyo Slavia Prague oo bilaaban doonto xilli hore, waxaan isleeyahay Slavia Prague iyo kooxda Arsenal in aysan isku tayo ahayn, oo kooxda Slavia Prague waxay ku jirtaa kaalinta 28aad ayay Champions League ugu jirtaa, laba dhibic keliyana way leedahay, meesha Arsenal ay kaalinta afraad ay ku jirto Champions League, sagaal dhibicna ay leedahay, oo saddexdii cayaar ay cayaartay saddexdaba ay Arsenal ay adkaatay. Laba koox isku awoodana ma aha. Arsenal waxaan la socnaa Premier League hogaanka inay hayaan. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Arsenal cayaar aad iyo aad u culus ayaa kusoo socoto, taasoo ay la cayaari doonaan kooxda Sunderland, oo aan ognahay Sunderland Arsenal inay yihiin labada koox oo Premier League xagga difaaca markii la dhaho aad iyo aad ugu fiican, oo kooxda Sunderland sida ay Premier League ugu soo biirtay 14 cayaartooy ayay soo gadatay, ayay keentay. Shan cayaartooy oo difaaca ayay ku cayaartahay, afar dhexda iyo hal cayaartooy keliya hore, wayna adag tahay si goolo looga dhaliyo. Saas daraaddeed Arsenal waxaan isleeyahay cayaartooyda kaydka ayay diri doonaan, ay cayaarsii doonaan, oo ma u malay doono in cayaartooydooda koowaad ay cayaarsii doonaan, sababtoo ee Arteta wuxuu isha ku hayaa in cayaarta Sunderland uu ka adkaado, taasoo uu ku fikiraya inuu Premier League uu sii dheeraysto. Si kastaba haatee waxaan fili doonaa in la fadhiisi doono Saka iyo cayaaryahankaas, inkastoo laleeyahay Gyökeres dhaawac yar ayuu qabaa, lama hubo, laakiin waxaan isleeyahay in uu fadhiisi doono ayay u badnaa doontaa Gyökeres, oo runtii aad iyo aad isu bedelay, gooldhalintiisa ilaa afar goolna uu leeyahay. Inkastoo Gyökeres xagga dhaqdhaqaaqa oo aad iyo aad ugu fiicaya, Arsenalna cayaaryahano badan ay dib ugu soo naqanayaan. Marka waxaan fili doonaa difaac xataa Mascherano inuu cayaarsii doono, oo u malay doono Saliba ama Gabriel mid kamida inuu nasi doono. Khaasatan Saliba ayaan u malay doonaa inuu nasi doono. Cayaartaasna waa cayaar ay Arsenal ay guuleysan karto. Haddii aan u leexdo cayaarta weyn oo la wada sugayo oo Anfield ka dhici doonto, oo Liverpool iyo Real Madrid dhex mari doonto, waxaan la soconnaa kooxda Real Madrid inay koox weyn tahay oo Champions League kooxda ugu koob qaadida badan tahay. Liverpoolna dhibaatooyin ayaa ku jiray, inkastoo cayaartii Villa ay kasoo kabsatay. Inta badanna tababaraha waxaan qabaa 11kii uu cayaarsii lahay inuusan ilaa hadda Liverpool aysan u fadhin, ousan ogeyn. Haddase waxaan isleeyahay inuu dib ugu naqday 11kii hore oo ka dhaxlay tababarihii hore